Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba oo joogtiina. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda halkee mareyso. Marka wax badan baa baraarujo rabaa siyaasadda federaalka, wax badan baa aftiina rabaa. Marka soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa iskeenay, asaa barnaamijkan maanta isku furay, asagoo madaxweyne Soomaaliyeed. Asagaa horta miiska issoo saaray laga hadlo maanta, la falaqeeyo, inaa yacni arrimihiisa la raadiyo, asaa miiska issoo saara. Marka soo dhawaada. Madaxweynaha horta waa madaxweyne Soomaaliyeed, inkastoo ana ka dooran inuu shisheeyo iyo jin iyo qashaaful iyo wixii baarlamaankaas ku jiro doorto, doorasho qof iyo cod ku imaado. Madaxweynaha marka wuxuu yiri asaa miiska issoo saaray in laga hadla. Shalay waa hadaliyey, maalinta ka horeysana waa hadaliyey, waa noo faanya. Wuxuu yiri ilmahayga jaamacaday ka baxeen oo halkaanay ka dhaceen oo halkaa ka dhaceen. Faan buu indhaha nooga riday. Ha nooga rido, ma xumo. Hooyo walba iyo aabo walba ilmihiisa inuu wax barto ee jaamacada bartaano way rabaan, ilaso daruufa ka reebta. Xamar maanta 99% ma maqadaan, ma dhargaan. Waxaa laga yaabaa inaa yacni maanta iskuulka hooyada Soomaaliyeed ka bixi weysay iyo aabaha Soomaaliyeed ee wiilkiisa guriga u fadhiyo. Marka waxaan rabaa Xasan Sheikh, horta waxaa layiri digsi wixii ku jiro soo butaacaa. Waa la yaabanayno dhulkan barakiciskan socdo, dhul boobkan socdo, waxaan waa la yaabanayno. Maanta tiiyuu xalaashaha Xasan hadalkiisaana waan dhageystay, ilaan ana af wax qariyo uguma yaalo cidna ka ani leeg iyo sheer iyo ii saarna ma dhaho. Wixii raalligayga eh ha qaldanaada, saxa ahaadaan ka hadlaa. Xasan Sheekh Maxamed marka miiskaasaa isoo saaray inuu shacab Soomaaliyeed wax ka rabin, inuu arxan lahaynin, inuu dhimris lahaynin, inuu wuxuu hilmaamo madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waxaana adduunka u xun adoonka markuu kibro, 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 Ilaahay waa ka kala daadshaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu ogyahay addoon kibray, wuxuu ogyahay awooddiisa usbiday, wuxuu u moodaa hooyada Soomaaliyeed ee baahan, cunugeeda guriga u fadhiyo, waxbarasho la-aan ku dhacday, dowladii bara kicisay, dhibaatoo dhan u geysatay. Shalay ganacsataa loo dhagax dhigaya la dhahaya dhulkii dadka Soomaaliyeed laga qaxiyay ee dhulkii dowladeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Waxaan rabaa markaad ismahadiso, Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay waa raxmaan, waa raxiim. Mudane madaxweyne, aniga haddaan runta kuu sheego, ilmahayga Muqdishoay joogaan, xaar carbeedaan dhaqaa, qadaamaan ka shaqeeyaa, shaariyad baan ahay, wax walba igu dhaco, dalkayga ma joogo. Adigana waxaad iigu faanay kursigan aniga lahaayee cashuurta soo galaya $200 oo Sacuudiga ka diro, cashuurta Muqdisho laga qaado ayaad iigu faanay. Mudane madaxweyne, ayaa leedahay haddaa cimaarad dhisto, haddaa yacni dabaq dhisto iyo haddaa waxa ku hurta kama hadli kartid. Waa lagula xisaabtamaa kursi Soomaaliyeed oo fadhi, xaggee ka keenta lacagtaa lagu leeyahay oo mushaarkaada waa inaa noo caddaysa, adaa xil soo doonato, xil Soomaaliyeed qabatay. Marka hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka dhallinyaradoo hadlayo ee ku dhaga hadlaysid waa kuwa masabkooda ku fadhido. Waxaan ku dhihi lahaa horta waxaa tahaa na tustay. Waxaan la yaabanay markii shalay ku dhahaya ciidamada Raaskabooni ha ku gurin, inaan arxan lahaynin, wiil dhintana ka nixin, koo dhashana u farxina. Caawa ii caddaysay wiilka Soomaaliyeed ee 200 qaadahayo waa wiilashaadoo kalo, hooyaa dhasha, aabbaa kusoo ticbay, ilmahaada jaamacadaa ka baxsata, adduunka dacladiisa geysata, dagaalkuma jiraano. Waxaa ku faanaysana waa awood Soomaaliyeed. Waxaa maanta waana gabaabsi awooddaada. Shalay waan kula yaabanay, Inshaalla markaa mucaaradka ahayd hadalladaada oo mucaarad ayaka isku yahaa la yaabanay, maanta oo kursiga haysato dhaga hadal faan boot aa keentay. Waxaase la raba shacabka reer Muqdisho inay ka dhiidhiyaan. Subaxan banaanbax inuu inta isqabsado madaxtooyada la galay ahayd. Shacab ma haysano, shacab lama hayo. Dadka dhulkooda la dhacaya, lagu faanayo, cimaaradan ka dhisaa la leeyahay, way hurdaan wayna fadhiyaan. Ilaahayse waa cadaalad badno. Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu ku dhaafayo ma aaminsanin, wallaahi oo bilaahi oo tallah, wallaahi Ilaahay inuu ku dhaafayo ma aaminsanin. Inuu Ilaahay ku dhaafayninaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay mid aakhira ha naqato, mid adduunka korkiisa lagugu tuso ha naqato, dadkaa ku jeesjeesayso madaxweynaha u tahay. Ani waxaan ku dhihi lahay, waxaan caawa beel ballaaran oo maanta reer Gadaa la hadlayaa. Reer Gada si fiican in loola hadlaa la rabaa. Ciidamadan Baar Dheero lagu soo gurayo ee laleeya Bu'aala loo jihayha, waxaan idin dhihi lahaa shacabka reer Gado, warka gaabsadahee aamuso. Xasan dalkaasi inuu xoreeyaa la rabaa. Waxa ku geysan waxna ha ku darsanina idin dhihi lahaa. Yuu dab idin gelin, dab yoo idin gelin. Dadkii reer Muqdisho waay wuxuu saas ugu jeesjeesaayo. Xasan yoo dab idin gelin aa idin dhihi lahay. Aniga waxaan leeyahay dadka dhulkaas dagagodo, Xasan Axmed Madoobe naceebkiisa yuu Xasan dab idinku gelin. Ani taasaa idin leeyahay. Fariintaa idin soo diray reer Gada taa waaye. Xasan yow dab idin gelin. Shacab baa loo beehaa, shabaabaa loo socdaa, Bu'aalaa loo socdaa. Axmed hal diyaaradaa ka adagoo daroon ahaa loo diri karaa asoona qofna ku dhimanin, qofna ku wacin haddii Axmed rabaano. Ani waxaan idin dhihi lahay, waan u jeedaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ee dabka lagu shubay 200 muxtaadku ah ee askarta ah ee daruufta hayso. Waan u jeedaa inayna dowladnimo meesha kasoo soconin. Madaxweyne dhan oo inta meel soo istaago, haddaad sar dhisaha iyo haddaad jiinkad kusa kama hadli karto ku dhahayo, ee ilaa la xisaabtan diidan, ee inuu dhulka Soomaaliyeed dhaca rabo. Ani waxaan leeyahay beeshaa ka dhashaan, waxaan leeyahay kuwaa ka dhashay ee maanta gobolka loo magacaaba. Ani ninka hadda gobolka loo magacaabay laba jufo isla dhalataanana curudkiisiyaana malaaqyahan kasoo jeednaa. Ani maxaa xaryanaa usuna guryo xaryan waay. Waxa loo keenane waa dhulka Mataan Cabdulle in lagu dhaco. Madaalo waxa loo bedelay oo loo bedelay isxaan ma aho. Madaalo wax waa meel mari waaye. Mataan Cabdulle waatay bannaan baxeen, waatay xeed meeshaan la leeyahay Ilaahay kuumasama darnaadee ee hadda waa la dhisaa laleeyahay Kaaraan, magaceeda iga dhumaye, waxay ahayd Marina Beach aa la dhisaa laleeyahay, waa 400 oo boos. Waa diideen Mataan Cabdulle. Waxay dhaheen haddii xataa ganacsato dhisayso waa dhulka inagala gato. Booskii 1,500,000 oo joogaa. Madaalo waa meel mari waaye. Xaadoole xildhibaanka halka noo ah waa meel mari waaye. Kan marka waxa loo keenay Maxamed Amiir, waxaan ku leeyahay dhagaha ii fur, dhagaha ii fur. Xasan ani waa ku aqaanaa inuu ku keensaday. Waxaase hoogay markaa dhul Mataan Cabdullo oo ganacsato laga gadahayo oo goofaha dadkii lahayo nool yihiin ee tignika hadda Xaadoole ku ilaaliyo, haddaad faraha soo gashato, haddaa inaad dhulkaas meel mariso oo Xasan Sheekh soo rabiyo iyo dhulka ganacsatada ka gadaaya haddaad yeeshid, horta waa magaalada maalinkay burburi laheyd. Ana runtaa kuu sheegaya, magaalada waa maalinkay burburi laheyd haddaad wax noo qaba hayso. Waa dhulkaynii ina ammaan noola siiyo. Dhulku anakaa iskalo, goofaha dadaa iskalo, waxa lagu keenoo dhan waan ogahay. Dhalinyarada Galmaax Yuunisne, dhegtiina shilin ha ku jirto, dhegtiina shilin ha ku jirto ee baaqa dhagaystaa idin leeya. Ha ogaada, Waxa dhanoo lagu magac.